Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida. Waxaan sidoo kale si khaasa idinku soo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya iyo guud ahaan geeska Afrikaba. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu doorka roona, waxaa ka mid ah dagaala culus oo ka socda deegaanka Canfarta, halka ciidamada militariga Itoobiya ay si weyn u difaacayaan wadada tareenka ee isku xidha Addis Ababa iyo Jabuuti. Sidoo kale wadada dheer ee isku xidha gobolka Wollo iyo magaalada Addis Ababa ayaa iyagana waxaa ka socda dagaalo waaweyn, halkaasi oo ciidamada federaalka Itoobiya ay ka hortaagan yihiin ciidamada TDF ta iyo kuwa OLA oo doonaya in ay gaaraan duleedka magaalada Addis Ababa. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidanka difaaca Itoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, oo hadda la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhalinyarada iyo waxgaradka iyo qof walba oo Etoobiyaan ah in uu fadhiga ka kaco oo uu hubka qaato lana dagaalamo xoogaga TPLF. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la filayaa dhowaan in uu dalka iskaga baxo, halka wararka qaar ay sheegayaan in uu iscasili doono haddii ay xaaladdu sii adkaato. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad halkan ku maqlay daawan doontaan hadduu eebeedmo ee u diyaar garooba saaxiibayaal. Barnaamijka waxaa ila falanqeynayaa saaxiibkay Wacane. Wacane, soo dhawow adiga oo noo gudmaraya wararka u dambeeyey halkaasi ee ka socda.
Aad baad mahadsantahay Ilays. Dagaalo xoogan ayaa ka socdo wadooyinka isku xidho gobolka Axmaarada iyo kan Oromada, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Sidoo kaleeto dagaalo xoogan ayagana oo ku dhex marayo ciidamadii hadhaagahayd ee ka hadhay kuwii dowladda federaalka iyo kuwa Canfarta ayaa ayagana dagaal xoogan ka wado duleedka magaalooyinka Candhuufta iyo Cateyti oo ay u jireen xooga TDF shalayto in ka yar 80 kilomitr. Xalayta ayaa la isla soo gaaray duleedka magaalooyinkaas, waxayna xooga TDF ku xarbinayaan ayagoo ka helayo xoogag OLA taakulo aada u weyn. Waxay rabaan inay qabsadaan wadada tareenka isku xidha Jabuuti iyo dalka Ethiopia oo ayada muhiim istaraatiiji xad la-aana u ah xooga TDF inay mar hadday wadada qabsadaana dhaqaalaha dalka Ethiopia inta hadhay ayaa gabaabsi gelaya. Wararka qaar ayaa iyagana sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia uu wadanka iskaga bixi doono ama uu iscasili doono. Xalayto waxaa la sheegay xooga xoreynta Oromia waxay sheegeen in ay magaalada Addis Ababa u jiraan in ka yar 40 kilomitr, walow dowladdu dhinaceeda uun kasoo bixin wax wara oo arrintaasi caddaynaya. Waxaana la sheegayaa in xoogaga xoreynta Oromia OLA iyo OLF ay ayagu ay abaabul weyn ka wadaan agagaarka magaalada Addis Ababa oo ay rabaan inay gabaabsi geliyaan wadooyinka ka imaado dhinaca Oromada ee soo gala magaalada Addis Ababa oo ay sheegeen inay xidi doonaan dhowaan.
Dagaal culus baa ka socda deegaanka Canfarta. Waxaan ognahay ciidamada TDF ta iyo kuwa Olaba in ay doonayaan in ay qabsadaan wadada tareenka isku xidha Jabuuti iyo Addis Ababa. Ciidamadii federaalka Itoobiyana waxaa halkaasi la keenay in ay wadadan si weyn u difaacaan. TPLF haddii wadadan qabsato, ma las dhihi karaa wax weyn ayaa u suurta galay dagaalkii ay muddada dheer kusoo jirtay?
Horta xooga TDF wax weyn hadda wuu u suurtagalay oo magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolka Axmaarada iyo kan Oromadaba ayay qabsadeen. Waxayna taagadkoodii ugu weynaa u ahaa in ayagiyo ururka xoreynta Oromiya ay isku imaadaan oo meel ay ka wada dagaalamaan ay iskugu imaadaan. Taana way u suurta gashay. Waxaa u suurta gashay in ay gobolka Canfarta dhan soo dhex qaadaan oo maanta laleeyahay deegaankii Soomaalida, magaalooyinkii saddex magaalada Canfarta iyo Soomaalida isku haystay ayay u jiraan wax ka yar 40 ilaa 50 kilomitr. Marka halkaas waxaad ka dareemi kartaa in xooga TDF iyo kuwa xoreynta Oromada ay gaadheen guulo aad u waaweyn, kuwaasoo guulahaasoo guulo aan la taaban karin ah, sababtoo ah waxaad artaa gobolkii dhan ayay soo dhex mareen Canfarta, waxay soo mareen kii Oromada qaybo dhan ka qabsadeen, Axmaaradii ayay nuskeed qabsadeen. Maanta meesha laga celcelinayo waa wadada tareenka iyo magaalada Addis Ababa ee caasimad ahayd. Marka halkaa waxaad ka dareemi kartaa inay guulaha ay gaadheen xooga TDF ay ahayn guule la yaraysan kara maaha.
Waxaan ogeen in hore ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ugu dhawaaqay in shacabka Itoobiya ay hubka qaataan. Sidoo kale waxaa haddaasna warbaahinta la hadlay jarnaalka ugu sarreeya ciidamada federaalka Itoobiya oo sheegay in qof walba oo awoodi kara inuu hub qaato hubka qaato, dagaalkan uu galo. Aaway ciidamadii federaalka Itoobiya ee islahaa waxaan nahay libaaxa geeska Africa?
Arrinta laga yaabaya Eles ayaa taasa. Ethiopia ciidankeeda ciidan la qiyaasi kara ma ahayn. Hub haddii la dhaho, waa wadan yani soo dhisnaa in ka badan 40 sano oo dagaal uusan ka dhicin, oo yani wadan intaas hubkiisa iyo wixiisa si fiican u dhisanaya oo u keydsanaya ayuu ahaa. Maantana ma aha gobol yani gobol yar ama fallaagooyin yar yar oo dowladda la dagaalamayo in ciidamadii dowladda dhannaa bidhaantoodii la waayo, ciidamadii yaraa ee kooxaha maanta ay ka awood badnaadaan, waa arrin laga yaabaya. Meesha waxaad ka dareemi kartaa in xataa janaraalada hadlaya aad arkayso aysan dagaalka daacad ka ahayn. Ciidamadana markii dagaalka la qaado oo dagaalka ay galaan, intooda badan ay isku dhiibayaan ama ay u xaroonayaan xoogaga TDF iyo kuwa xoreynta Oromia. Tan kaleeto, dadkan shacabka ee dalka Ethiopia diyaar uma ahan maanta inay qori qaataan oo la dagaalamaan hal fallaago dhinac kasta ha ahaatee oo ka dagaalamaysa dalka Ethiopia, sababta way kusoo gubteen. Waxaa kaga maqan wiilashoodii oo lagu shubay dagaalkii Badme ka dhacay ee Eritrea iyo kii Ethiopia oo dadka aad ugu xaqmeen. Marka ma jirto hal qof oo rabo in uu maanta wiilkiisa ama gabadhiisa yani intuu u dira dagaalka uu dhahaya la dagaalan koox kasoo horjeeda dowladda, ma jirto. Sababta waxaan arrintaas aad ku dareemi kartaa maba jirtaba dowlad ay shacabku isku hadlayn karaan oo la aamini karo. Soo dadkaasi xataa hadday ka badbaadaan inay ku dhintaan dagaalkan ay hadda kula jiraan TPLF ama kuwa xoreynta Oromia, berita meel ay ku ammaan helayaan ma jirto, sababta dowladdani ooma muuqato dowlad caga badan ku taagnaanayso.
Warbaahinta dalka Etoobiya ayaa waxaa qoreysaa inta badan in la filayo in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu dalka iskaga baxo, maadaama ay xaaladdu sii adkaanayso marba marka ka dambeysa, ciidamada Tigreyga iyo xoogaga kale ee garab siinayana ay kaabiga kusoo hayaan caasimadda iyo meelaha muhiimkaana ay qabsanayaan. Wararka qaar kale ayaa sheegaya in uu iscasili doono haddii ay TPLF usoo gasho gudaha magaalada Addis Ababa. Wararkaasi maxaa iyagana ka jira?
Horta wararkani warar oo beena maaha, waa warar lagu qoray jaraa'idyada caalam ka soo baxo, mana aha warar ay only yani baahisay warfaafinta ama warbaahinta dalka Ethiopia bese maaha. Arrintani waa arrin la filayay inay dhacdo, waxayna imaatay xilligii loo baahnaa. Laakiin ra-iisul wasaaraha waxay ahayd intuusan hadda sharaf darrada intan laeg aysan ku dhicin inuu mar horeba iscasila ayay ahayd. Laakiin hadda arrintan uu laleeyahay dalka wuu iskaga bixi, waa khasab inuu dalka iskaga baxo, haddii kale kii asaga ka horreeyayba hadda waa xabsi guri. Marka intii xabsi guri uu noqon lahaa ama xabsi la gelin lahaa, inuu waddanka iskaga baxo, dibadaha u cararo, waa arrin aad loo soo dhaweynayo. Waxaana fiicnaan lahayd intuusan iscasilina waddanku iskaga cararin, wadankii oo fashilan oo burbursan iskaga cararin, in uu bal ugu baaqo, waa intaasoo Ilaahay soo hadeeye, kuwan xoreynta Oromada iyo kuwan kaleete ee TDF in bal wadahadal u furo, uu dhaho: "Niman yahow, waddanka aan badbaadino," waa si raganimo leh, "waddanka aan badbaadino, aan wada fadhiisano, bal inaga haddaa rabtaan xukunka aad qaadataane, horta waddanka aan badbaadino, aan isku imaano."
Waxaan ognahay in dhowr jeer wadahadallo lagu baaqay labada dhinac, balse midba mar uu diiday, oo markii u dambeysay ay TPLF diiday, markii TPLF ogolaatayna uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya u diiday wadahadalka. Malse dhihi karaa hal aan dagaal ahayn ayaa arrintan lagu soo afjari kara?
Waa lagu soo afjari karay, laakiin xilligu hadda meeshan marayo way adag tahay. Laakiin haddii loo diro, waxaa jirto dowladda federaalka Ethiopia dad ay ku kalsoon tahay wixii yani ay u dhiibato ama u sheegato in ay xooga TDF uga gudbin karaan way jiraan. TPLF na sidoo kaleeto dad looga dacwooda khasab way jiraan oo yani la wada hadashiin karo dowladda iyo sidoo kale. Laakiin waxaad moodaa wadamadii reer galbeedka ee dhaqaalaha siinaya dalka Ethiopia taakulanayay in ay la safteen badankood dhinaca xooga TDF. Marka waxaad aragtaa dagaalka Ethiopia daacad lagama aha in xal laga gaaro. Marka meeshaas waxaad ku dareemi kartaa in ay xalka un ay hadda noqonayso inuu Abiy Axmed dalka iskaga baxo ama uu iscasilo, waana arrinta hadda asaga uu sheegay. Waa intaan bay xal kale ma jiraan malaynaya.
Marka xaalku uu kasii darayaa maalinba maalinka ka dambeysa, ayada oon la garanayn meesha ay caga dhigi doonto oo dalka Itoobiya, siyaasaduna ay maalinba si degdega isu bedeleyso, ayadoo haddana ay sooba kordheen culeysyihii ugu badnaa oo magaalada Addis Ababa xooga soo saaray oo dowladda federaalka oo khalkhal ay ku jirto. Marka waxaan leenahay dalkaasi ishana si weyn baan ugu haynaa barnaamijkan iyo barnaamij dambe oo intaan barnaamijkan iyo barnaamij kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.